Tani tii kale waa ka gedisan tahay, taan midii horeo kale baa iyo calool xanuun soo socda. Waxaan 18 Maydan Laascaanood baan 18 May ku qabanayna ama Sool, Sanaag iyo Cayn meel ka mid ah. Laakiin taariikhdu waxay qoraysaa oo diiwaanka gelaysa oo sharci noqonaysa oo xaq noqonaysa 18 May ay tahay maalinta qashinka aye Khaatumo State of Somalia. Waxaa siyaad baan usoo galnay. Waa inaan anagu marka, waa in inagu aynu maamulnaa, waa in inagu 18 Mayda, maalinta Hargeysa iyo jabhadda argixisadu ay 18 May dabaaldegayso, inagu waa inaynu qashinka iska xaaqno. Lakum diinukum waliya diinukum. Haa. Arkeena Isaaqi keena meeshan, Iidoor ha la ii keeno caawa, caawa, caawa Iidoor ha la ii keeno. Nasab haddaad tihiin, caawa Iidoor halkan ha la iigu keeno. Waa idin baryaa, waa idinka baryayaa caawa inaad Iidoor halkan iigu keentaan baan idinka baryayaa, please. Qof allaale iyo qofka ifiirsanaya ama ifiirsan doonow, share-ta iyo like-ta adigu shaashada ii garaac, wax lee ku tuur, wax tuur, wax tuur. Meeshan waxaan ka rabaa nimankii Iidoor iyo naagihii Iidoor inaan wadnaha istaajiyo, wadnaha inaan ridaan rabaa. 18 May oo la gaarin baan rabaa inaan kusii jaalla buteeyo maalintaa. Dee anigu maalintaa waxaan qabanayo cidna u sheegi maayo, laakiin waxaan soo gelayaa live internationala oo sharciya ayaan soo gelayaa. Livekaas waxa aan qabanayo qofna u sheegi maayo, hadda kasii hordhici maayo, laakiin waxaan idiin sheegaa maalintaas inay noqon doonto maalin disaster ku ah jamhuuriyaddii Balbalaarka, Jamhuuriyadda Balbalaarka, maalin dhibaato ku ah inay noqon doonto baan idiin sii sheegaya. Waxaan idiin sii sheegayaa maalintaasi inay tahay maalin ka mid a maalmihii aan usoo halgamayey inaan arko. Maalintaas waxay noqonaysaa maalin ka mid a maalmihii aan rabay inaan arko Khaatumo State oo dhan, Khaatumo State oo dhan oo qashinka laga xaaqayo, marka lafahoodii xitaa lagu daro, baktigoodii xitaa marka lagu daro ayaan rabaa inaan indhaha saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa, wax yar baa ka hadhay. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, geerida kama baqee, intaas oo keliyaata Rabbiyow iigu seex. Haddaan doono maalintaan iska dhinto, maalintaa geerideedu waa xaq. Markay soo dhammaato maalinta 18 May, marka laga gudbo maalintaa haddaan dhinto xitaa alxamdulilah. Wallaahi waa maalmaha aan sugayo oo aan rabo waxa dhaca inaan arko. Jamhuuriyadda Belida Weyne maxaa tala u ah marka? Maxay samayn kartaa? Maxay ka bedeli kartaa? Maxay ka qaban kartaa? Bal hoos igula soo wadaaga. Anigu waxaan leeyahay waxba kama qaban karaan. Ma ogidda inay islaamaha tuuta u soo geliyaan oo raggu diracyada gashto, ma ogidda. Laakiin maalintaa waxaan hubaa inaan waxba laga bedeli karin, waxba lagama change garayn karo. Waxaas way isku soo dhammaatay. Tararac iyo waa duulaynaa iyo weeraraan aadaynaa iyo 8 bilood baa kasoo wareegtay, welina waa sideedii oo raxdu halkii unbay kasoo baxaysaa. 8 biloodoo waxaanu ku jirnay waana kan waa soo soconnaa, futo jeclooy, daba dhuuqdooy, daanyeerow aa la issoo urursaday oo wadna diiday. Wadne alla wadne alla wadne Isaaq ii door ku jiraa fulaysanaa, inaa lilaahi wa inaa alla wadne ii door ku jiraa fulaysanaa. War 18 May way timid hadda. Iidorow waa tan kaabigay nagu soo haysaa. Laascaanoodna xafiisyadaasaa ka furan. Yaa dowlad tashatay, dad tashaday, dad waxoodii maamushay, dad maanta Soomaali ugu horeeya, maxay ka bedeli karaan marka? Adiga taladaada, talada lagu soo biiray, maxay Isaaq ka bedeli karaan? Dabacyuun maxay ka bedeli karaan? 18 Maydan Burco iyo Berbera iyo Hargeysa, Boorama lama hubo, xitaa lama hubo, lama hubo halfoofta inay caawaso hoyaaney.
Inay caawa soo hoyaney. Lama hubo 18 May in Boorame lagu qabaniyey. Allah yaay, waa maalinta qashinka aada weyn, maalinta qashinka iyo wasaqda, maalinta nadiifinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sanad walba maalintaas way dhacaysaa. Adigu waxaa doonta u qaado, saa doonta u qaado, saa doonta yeel, laakiin waxaa keliyoon hubno waxa waaye, ninbaa wuxuu yidhi riyada keliyaata ee markaad toosto inay run tahay aad ogaanayso oo inaad ku riyootay oo aad heshay ay run tahay waa marka aad isku kaadiyow tahay, aad isku kaadiso. Dee markaad isku kaadido adoo hurdaya, intaad ku riyooto adoo kaadinaya oo aad soo toosto, waxaad arkaysaa adigio isku kaadiyey. Riyada keliya ee runta ah waa taa ee rumowdaba. Wax kaloo riyaha ma rumowdo. Idoorow, marka si walbaad ugu riyootaan 18 May Laascaanood ka dhici mayso. Anaa hubataa, xaqiiqa xaqiiqa waa mamnuuc 18 May hadday ka dhacdo Laascaanood, laakiin qashin baa la xaaqaya, qashin baa la xaaqaya. War maxaa qabanaysaa adiga? Soo qor, soo qora, soo qora, like-ta saara, shaashada garaaca. Meel baan iska fadhiyaa, waa maxay? Meel cidlaa baan iska fadhiyaa. War waxaan ka hadlaya waa waxa aan intaa usoo jihaadayo, jihaadka ugu soo jiray. Adigu haddaa wax ka bedeli kartid aan aragno. Jihaad dheer aan usoo galay, jihaad dheer in gabdhahaasi ay saa ugu raaxaystaan dhulkooda, oy madaxweyne yeeshaan oo uu saa u sugnaado dhikadooda. Ah adeer, jihaad baan usoo galay, jihaad kaadideedaan usoo cabay waa dhihi karaa xitaa. Jihaad adag baan usoo galay, jihaad adag inay gabdhahaas saa u raaxaystaan oo dalkooda iyo dadkooda saa ugu shaqeeyaan oo ummadooda wax taraan oo weji duubashadii lagala dhammaado oo ay nabad ku noolaadaan. Kaadideedaan usoo cabay, kaadideeda jihaad baan usoo galay. Maanta waxaan sugayaa marka 18 May. Aada u mahadsantihiin. Share gareeya, like-ta saara, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco, hala fogeeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Kuwii idoor hala ii keeno. Waar kuwii aan ka adkaaday hala iigu yeedho. In badan bay igula dagaalameen. Maxaad Khaatumo adigu afka ugu haysaa? Maanta aniga waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay guusha iyo hadafka la gaaray, gaar ahaan anigu aan gaaray inay gabadh reer Khaatumo State iyadoo xor ah, iyadoo free ah, iyadoo walaalkeed waardiyeynayo oo askari u yahay oo uu u joogo furunta dagaalka uu u joogo, iyaduna qalin ay ku shaqayso. Waa waxaan u dagaalamayay oo aan raadinayay. Qof wax ka bedeli kartaana ma jirto. Guul baaba intaad qaadato, geel baaba inta dhacdaa lagaa dhiciyaaye. War guushan xitaa mid la dhicin war 20kiina qofa min hal share ku qabtaa, meel dheer gaarsiiya. Inta Soomaalinimada iyo karaamadu ay ku jirto barnaamijka shaashada garaaca, like saara. Dad baan u socdaa, dad baan tubaraac u hay, war dad baan tubaraac u ahay. Maxamuud, aad baad u mahadsantahay. La dhaca shaashada garaaca caawa, shaashada ha la garaaco caawa, shaashada ha la garaaco, like-ta ha la saaro, fiyoorayaasha ha la diro. Caawa waa habeen weyn. Ila aad iyo aad baad u mahadsantahay. Thanks. Ku wada, ku wada, ku wada, la dhaca, la dhaca, la dhaca, la dhaca, la dhaca, la dhaca, la dhaca. Maxaanu u soo jihaadaynay? 4D 4M. Aad baad u mahadsantahay. Shukran, jasaakum Allahu. Kudayda Maxamuud, aad baad u mahadsantahay. Kudayda dhalinyaro, kudayda, shaashada garaaca. Wow, maasha Allah. Shukran, jasaakum Allahu khayr. Jasihiina Ilaahay khayr ha ka dhigo, kor ha laga qaado. Caawa waxaan rabaa inaan raaxaysto, ku raaxaysto. Waa aragteenaan u malaynaa, qalasyadii dhammaantood waa loo guuriyey, kii indhabeelay, kii dhaawacmay, ku walba waa loo guuriyey, waa laga farxiyey. Aniga caawa anaa iska farxinaya, idinku shaashada bis ii garaaca. Anaa tayda u faraxsan. Qalaska aan dhicin cidina celi karin baan ahay. 35 qofood Please, shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco. Taabta, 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 kor u qaada, kor u qaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fuqsad farxadaydu waa nusqaan haddii aysan saacadda share-ku gaarin 3000. Haddaysan gaarin, wallaahi baan ku dhaartay, farxadaydu waa nusqaan. Caawa dabaaldega 18 May baan waxaan rabaa caawa inaan anigu sii jaalla buteeyo oon dad ku jaalla buteeyo, oo wallaahi bilaahi tallaahi inaan dad ku jaalla buteeyaan rabaa. Meeshaa saacaddaa 3000 baan ka rabaa. Haddii gaari weyso, ceel baa isku ridayaa, ceel, ceel. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, oo wallaahi si kale kuma geen kartaan caawa. Shaashad garaacid, fiyooro le bis, wax kale kama rabaan. War fiyooraha la dhaca, fiyooraha la dhaca, fiyooraha la dhaca, oo like la dhaca, oo share la dhaca, oo baqasha kor u qaada, kor u qaada. Ii door ma ii keeni kartaan? Katra Maxamed, Khatra Maxamed, aad baad mahadsantahay. Share gareeya, like la dhaca, shaashada garaaca, shaashada tuma. Caawa waxaan idinka rabaa inaad meeshaan meel dheer gaarsiisaan. Caawa waxaan idinka rabaa videogan weliba inaad duubtaan, livekan xitaa duuba. 18 May maxaa dhacaya? Nothing will happen, nothing, nothing will happen. Waxaa dhacaysa maalinta qashinka ee Khaatumo State of Somalia oo laga dhigayo a national day. Every year waa la qabanaa 18 May. Qashinkaa la xaaqayaa, Khaatumo State baa la nadiifinayaa. Isaaqow, adigu waxaa rabta sameeya, laakiin aniga waxaan kuu sheegaa 18 May waan soo jaray qashinka, maalinta qashinkan ka dhigay. Ragga kamid ka dhigay baa kamid ahay, kow uu ahay, weliba kow uu ahay. Marka caawa farxaddaydu waxay tahay oo aan ku faraxsanahay 18 May oo si xor ah, xor iyo xalaala loogaga qabanayo Khaatumo State of Somalia. Wallaahi midaan ku faraxsan caawa midda livekan dhan waxaan u soo galay inaan tusiyo kuwa laga guulaystay iyo kuwa guulaystay. Kuwa guulaystay maxay xaq u leeyihiin? Waxay xaq u leeyihiin inay sharciga dejiyaan, xafiisyadana saa u fadhiistaan, wixii iyagu ay rabaanna ay sameeyaan. Kan laga guulaystay muxuu xaq u leeyahay? Inuu baroorto, inuu isciilkaambiyo, inuu derbiyada jiifo, inuusan waxba bedeli karin. Hadduu isku dayo inuu wax bedelana, kuwa hore halkay jiifaan iyo lafahoodu yaallaan inaad tegayso, iyo dee sida aan waxba looga qaadi karin, waxba looga bedeli karin. Caawa habeenkaa caawa waxba lagama bedeli karo. Marka waxaan kuu sheegaa, qofka keliya ee jaalla butayn kara oo aniga iyo inta ila damiirka ah. Waxaan la damiir ahay oon la dareen ahay gabadhaas iyo madaxweynaheeda kor saaran, oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya aan la damiir ahay. Sababtaan kula damiir ahaan kuu sheegaa: calanka buluugga ah iyo xafiiska gabadhaasi fadhido, wallaahi intaasaan kula damiir ahay. Sababtoo ah calanka buluugga ah ismayn shalayna iyagaa keenay oo noo keenay oo Ingiriiska soo dhacshay, maantana iyagaa dabacayuunka dhacshay oo ka soo reebay, oo 33 sannadood dabadood calankii Soomaaliya bartaa ka taagay. Marka why you are not adiga inaad macnaha ku damiir noqoto maxaa kuu diidaya? Marka inaad ku dareen noqoto maxaa kuu diidaya? Marka inaad ku faraxdo maxaa kuu diidaya? Marka inaad ku jihaado maxaa kuu diidaya? Marka kan Soomaalinimada nacab inaad fogeyso, kan Soomaalinimada nacabna aad soo dhaweyso maxaa ku diidaysaa? Kan waa meesha Soomaaliya laga maamulo meeshaas. That's a bridge. Bridgekaas hadday Dhulbahanta kala qaadaan, Soomaaliya way kala go'aysaa. Hadday Dhulbahanta isku hayaanoo isu soo riixaanna, Soomaaliya way wada joogaysaa. Maanta aniga waxaan ku faraxsanahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo calanka Soomaaliya ka babanayo, 33 sannadoodna uusan ka gaban.
Soo qabsada, soo qabsada, shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco, kor ha loo qaado barnaamijka, ha la inoo dheereeyo. Caawa haddaa rabtaan inaan jaalla butayno, barnaamijka inoo dheereeya. Sheertiina way istaagtay, shaashadii garaacisteedna way istaagtay. Aaway dadkii? War dadkii aaway? Dadkaan lifekaan soo galay aan u baahnay aniga. Soo gala, soo gala. 18 May intaysan baqbaqdu bilaaban baan rabnaa inaan afka kasii xirno. Waxaa la yidhi adkays afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow, afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. War annaga adkaysigii iyo afeeftiiba labadaba waa dhiibaynaa oo isku dhiibaynaa caawa. Waxaan leeyahay marka iidoor talaan idiin hayaa, talo aan idiin hayaa. Ilma adeerayaalow, dagaal soo qaada. Ilka gasho, ilkaha ma adaa noo gelinaya? Ilka gasho kulaha ma adaa noo gelinaya? Afkani waa afkan kaaga raayay maalintii aan Sool iyo Sanaaga ka bilaabayay dagaalka iyo jihaadka iyo kicinta bulshada. Ilkaha ma lahayn, maantana ma lihi, mana u baahni. Maxay igala maqan yihiin? Maxay igala maqan yihiin? Bal ii sheeg. Caybaad iga dhigaysaa, cay kale waad ii weydiiday. Waxaan ku arkaa marka qof liita, qof liitaan ku arkaa. Aniga ilgaygu waa jabiyay, taasaa dhib kalaa jira, laakiin adiga waxaa lagugu jabiyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Caawa waxaan kugula jaalla butaynayaa wixii anoo ilkahaala aan kugu sameeyey. Afkan waa afkii, waa afkii, waa afkii lagu difaacay Sool, Sanaag iyo Cayn. Mase og tahay? Wallaahi haddaan caawa idhaahdo oo aan weliba inta life u soo gala aan odhanayaa, waar gifti ii soo dira, ilkaan ku gashanaya, intaa ha laygu abaalmariyo. Hartiyow, harti aawe? Nimanka harti aawe? Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Waar ma ismaqlaynaa? 18 May ilkaha inaan gashtaan rabaa. Shaashadda garaaca, libaax iyo waxaa soo diri kartaan soo dira. War intaasay ku eg tahayba baashan, intaasay ku eg tahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intaasay ku eg tahay. Waa $1000, waa saddex libaax sideedaba, totally-ba waa saddex libaax ama afar libaax. U malayn maayo hartina inay saddex libaax iska dhex weynayaan. Afar libaax harti ma weynaya? Hartiyo afar libaax ma weyseen? Ha laga jawaabo. Hartiyo afar libaax ma weyseen? Afar libaax. War ma weyseen? Aawe hartigii? Aawe harti? Aawe harti? Harti aawe? Afar libaax ma weyseen hartiyow? Isaaq iyo nacabka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cay kale waa ii waayeen. Mataan boy, soo dir, soo tuur Mataanow, Mataanow soo duur. Libaaxa kalena qof kalaa soo diri doona insha Allah. Soo tuur Mataanow, kurid, kurid, kunaha kufrida, kunaha muslimtee. Kurid, kurid Mataanow, kurid, kurid, kurid. Afar libaaxaan ka dhex raadinaaba gebigeedaba. Dadka ilkaha igu caayaan, aniga ilkahaas tabar ma hayo, ma haysto lacag ku gashto. $1500 ay joogaan intii lagu geli lahaa, mana haysto, been ma sheegayo. Lacag xaaraanana ma qaato, lacag xaaraana oo dadka lagu dhibaateeyo anigu ma qaato. Cali, maasha Allah, tuur Caliyow, tuur, tuur, tuura, tuura, tuura. Laba qof ahaya hadda. Ilma adeerayaalow, qalbada jabiya, qalbada hala jabiyo, qalbada hala jabiyo. 18 May diyaar waayo, waa gelayaan. Sheergaraya barnaamijka, leegta la saara. Waxaan wada rabay oon ku socday, waxaan rabaa inaan idhaahdo harti keliya waxaan u iri macnaha inaan Daarood Ismaaciil 1500 aan u waco waa qalad, qalad, waa gif, wax ka weyna loo wici karaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 1500 anigoo Daarood iyo Ajuuraan iyo ma isugu wacayo. Harti keliya tan afar libaax ka rabaa, afar libaaxa ka rabaa, caawaan helaa. Marka aniga maxaa Daarood iyo waxaas oo dhan maxaa u wacaaba horta? Ma wacayo, ma haysto, ma awoodo, laakiin ma wacaayo Daarood aniga, ma wacayo. Ceeb aniga, xaashaa wajuud, Daarood wax loo waca maaha. Anigu Daarood miihi, laakiin qalbigan ka qalbiga I like them. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Soomaalinimaa ku jirta aan ka dhex raadiyaa, soomaalinimadan ku hayaa. Marka share gareeya, like saara. Harti bay u taallaa afartaa yaxa, afartaa libaax, afar libaaxa laydinka rabaa. Hartiyow, saa rabtaa yeela. Afar libaaxa laydinka rabaa, saa rabtaa yeela. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, meel kasta dheer gaarsiiya. Weli share-tu ma socoto, shaashada garaacisteedu ma socoto, like-tuna ma socoto. Waxaan rabaa inaan fariin halkan ka diro before 18 May. Maasha Allah, maasha Allah, waad jeclahay dhammaantiin. Dhegeysta, waxaan rabaa marka inaan iraahdo Isaaq, inaan u diro talo, inaan u diro. Waxaan rabaa inaan iraahdo nimanka la yiraahdo Isaaq. Waxaan rabaa inaan iraahdo nimanka la yiraahdo Isaaq, 18 May ilma dhulkiinu ha idin deeqo. Aad iyo aad dhulkiinu ha idin deeqo. Wax tegayna tiigsimaad, dhul nin leeyahayna cuqdadiyaysan idii qaban. Dhul nin leeyahay yaysan cuqdada idiin qaban oo ha ku eedoobina, ha ku dhammaanina. Waa ku dhammaahaysiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anahu. Sababtoo ah shalay dhagax baa la watay, shalay dhagax baa laydinkaga qaatay 15 taangi iyo intaasoo kun oo tignika ah, intaasoo kun oo ninana laydinka qaaday. Maanta tiknikadii la idinka qaaday baa reer Laascaanood haystaan. 18 Mayna waa soo soc. Khaatumaan tegayaa oo waan dagaalamayaa.